Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaandhigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Soo dhawaada daawadayaal. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay war la yaab leh habeenkii xalay ahaa, iyadoo toos ugu hanjabtay musharaxa ama musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya sanadka 2026 iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ee olola ahaanta ula socdo. Jubbaland waxa ay soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay deegaano hoostaga degmada Dhobley ee gobolkaasi ka tirsan, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland uu doonayo in mar kale weeraro uu ku qaado qeybo kamid a gobolka Gedo. Gawaarida lasoo bandhigay ayaana waxaa kamid ah xitaa gawaarida gaashaaman. Aynu ku bilownay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Wasiirkeeda Axmed Macalin Fiqi ayaa xalay afka furtay, waxa uuna hanjabaad toosa u jeediyey xildhibaan. Waxa uu hanjabaad u jeediyey waa xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka iyo qaar kamid a saamileyda siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay hadalla xanaf leh warbaahinta uu marinayay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo dhowr qofood ka horjeediyey khudbad ayaa waxa uu yiri: ma yeeleyno in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya falal amni darro ah laga fuliyo, gaar ahaan xubnaha hanjabaya ee mucaaradka ah ee madaxweynayaashii hore dalka qaarkood ay ku jiraan iyo qaar ka mid ah saamileyda siyaasadeed. Wuxuu ku hanjabay waxaa dhacday xilligii Farmaajo, yahuud maa tihiin, yahuud maa tihiin ayaa ka dhacay ayuu ku hanjabay, isagoo yidhi qof qoray ku qaadan kara magaalada Muqdisho, gaar ahaan xubnaha mucaaradka ee maalin weliba shirarka ka sameynaya magaalada Muqdisho, ma jiro. Haddii ay isku dayaan oo ay arbushaan magaalada oo ay qori ku dhex qaataanna, dowladda waxay qaadi doontaa tallaabo lama ilaawaan ku noqon doonta musharaxiinta iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa hadalkiisa siyaabo kala duwan baraha bulshada loogu falanqeeyey, iyadoo dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya ay ku sheegeen in ninkan uu ahaa markiisii horeba nin aanan siyaasadda waxba ka aqoonin amaba daaqada kasoo galay, aqoon ahaan iyo caqli ahaanba liita. Haddii uu shalay lahaa ciidamada Haramcad ee dowladda federaalka, gaar ahaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamadii uu tababaray waa maleeshiyaad, maanta isagii oo ah wasiir wasaarad gaashaandhig laga rabay sharaf, laga rabay si diblomaasiyadaysan, laga rabay si caqliyadaysan inuu u hadlo, ayaa haddana waxa uu xalay u hadlay si qaawan oo hadalkiisa bannaanka ayuu dhigay, oo wuxuu yidhi waxaa ka dhacaysa sidii Farmaajo kale, yahuud maatihiin ayaa ka dhacaysa oo dowladda qori ayay adeegsanaysaa oo siyaasiyiintii musharaxiintii ayay weeraraysaa haddii ay isku dayaan in arbushaad ay sameeyaan. Dowlad marka maxaa looga baahan yahay? Dowlad waxaa looga baahan yahay tanaasul inay sameyso marka ugu horeyso. Marka laga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee doorashada, dowladnimada qof waxa uu leeyahay ma ahan, oo Axmed Macalin Fiqi hadda waxa uu u muuqday xalay si uu hadlayay dowladnimada in ay cid gaara leedahay ama dad gaar ah ay leeyihiin. Maalin adinka ayaa talada joogo, biri kuwo kale ayaa imaanayo, wax kastoo dhibaato oo dhacana waa laiskula xisaabtama. Hadalkan marka xalay ka dhacay ninka odayga ah ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay, laba siyaabood ayay u micneeyeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Tan koowaad, ninkan inuuba caqli ahaan liito oo uusan aqoonin habka loola macaamilo siyaasiyiinta, gaar ahaan saaxadda siyaasadaba uu daaqada kasoo galay, meesha position ahaan ama ciidan ahaan uu joogana nin u qalmo uusan ahayn, uu aqoontaas u lahayn, iyo in hadalkaas hadda uu qaawiyey oo banaanka keenay uu leeyahay walaxaan weeraraynaa, walaxaan tallaabo ka qaadaynaa, inay tahay hadal caruurnimo ah ama caqliyari ay u keeni kartay ayay aaminsan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo dadka ku xeeldheer arrimaha diblomaasiyadeed iyo kuwa siyaasadeed. Kuwa qaarna waxay leeyihiin hadalkaa ninkaasu wuxuu ahaa miimiro ama cajalad lagu soo duubay codkaas, oo waxaa usoo dhiibay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo markiisii horeba isaga mar weliba uu ololey jiray, sax iyo qaladna uu ku garab taagnaayo, tan iyo Farmaajo usoo caayi jiray isaga madaxiisa, oo Xasan ayaa kusoo duubay ayaa laleeyahay warkaasi.
Jawaabtaasina mid ay isla ogyihiin ayay ahayd oo Axmed Macalin Fiqi u sheeg la dhahay dadka intaas gaarsii. Marka Fiqi ayaa waxa uu yidhi mar labaad, laba jeer, laba dhinac ayuu u kala hadlay. Mar wuxuu leeyahay Shariif waa nin sheikh ah, waa saaxiibkay, ma raba inaan ku xadgudbo. Haddana wuxuu leeyahay waa nin dhowr jeer amaba nin bilooyin badan, sanadooyin badan banaanka joogay. Mar kale wuxuu leeyahay haddii ay tallaabo qaadaan annagaaba qori kale hortagayno oo la dagaalamayno. Marka dowladdii dhexe ee dalka ee looga baahnaa in ay ilaaliso dastuurka, sharciyadda, haddii iyadii dhulkii ay boobayso oo siyaasi ahaan Axmed Macalin Fiqi waan ognahay beesha uu kasoo jeedo sida dowladda federaalk Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ula dhaqmeen, laga barakiciyay dhulal badan, la laayay hooyooyin aanan waxba galabsanin, masaakiin ah, kuwa suuqyada ka adeeganayay, kuwa iskuulaad waxbarasho u socday. Waan ogeyn Muqdisho Horseed waxaa ka dhacay aaga Shiirkole oo hadda la doonayo in burburin lagu sameeyo. Beelihiisa ayaa halkaas ku badan oo beesha Habargidir degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyaga ayaa ku badan sida la ogyahay. Jabad Geelle ee Ceelasha Biyaha qayb ka mid a waa ay degaan oo waa taasaa dowladdii maalin weliba way daba socotaa. Haddana isagii ninkii sidaasi u xadgudbayay, tolkiisii, dadkiisii baabi'inayay ayuu haddana si difaaca ah oo waxay leeyihiin dadka qaar matalaad xumo ayaa ku dhacday beeshii Habargidir oo nasiib darro ayay wajahayaan xilligan. Marka hadalkan xalay siyaasiyiintu laba dhinac ayay u kala dhigeen oo waxay yidhaahdeen midka koowaad ninkan inuusanba aqoonin wax siyaasad ah, inuusan aqoonin caqliyan, caqli ku filan uusan lahayn oo hadalkaas uu iska sheegay. Tan labaad inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo siiyo hadalkaasi nimankaas ku dhow uu yidhi. Labadaas arrin ayaa loo kala dhigay hadalkan. Marka warkanna waxuu kusoo aadayaa xilli Muqdisho xaalado siyaasadeed oo kacsan oo karkarsan ay ku jirto, iyadoo Shariif uu meel ka qaylinayo, Xasan Cali Khayre meel ka qaylinayo, Maxamed Xuseen Rooble uu meel taagan yahay. Intoodiiba waxa uu ku tilmaamay marka inay yihiin dad aanan xigmad lahayn. Haddana hadaladiisa waxaa ku jiray Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi haddii aan la fadhiisan lahayn dadkaas siyaasiyiinta mucaaradka ee masiir dalka hadlaya ma ahan buu yidhi dad hadaladoodu wax xigmad ay ku fadhiyaan oo xigmad maba lahaba. Marka qof hadduusan xigmad lahayn sidee loola fadhiistaa, maxaynu ka faa'iideynaa ayuu haddana sii raaciyeyba hadaladaas xalay u jeediyey. Marka wararkan iyo sidoo kale waxa ay ka yidhahdeen mucaaradka iyaguna waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale maamulka Jubbaland waxa uu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa duleedka degmada Dhobley ee gobolkaas ayaa lagu soo bandhigay ciidankan. Boqolaal tiknika oo ay ku jireen kuwa gaashaaman iyo gawaarida caadiga ah ayaa ka mid ahaa, qoryaha noocyadooda kala duwan ayaana ka mid ahaa. Waxaa lasoo bandhigay ciidamo aada u fara badan. Axmed Madoobena waxa uu doonayaa inuu tallaabo qaado, mar labaad uu duulaan ku qaado gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo laga saaray ciidankiisa iyo deegaanada hoos yimaada. Qorshaha Axmed Madoobe ayaana ahmiyad gaar ah waxa uu leeyahay Jubbaland haddii ay qaado tallaabooyinkan. Waxayna kusoo aadayaan guud ahaanba shir ka dhacay Kismaayo oo looga hadlay arrimaha masiiriga ah ee Kismaayo iyo sida loogu baahan yahay in la garab istaaga Axmed Madoobe, iyadoo lagu baaqay in ciidanka uu ku fasaxo dowladda federaalk Soomaaliya si halkaasi ay duulaan ugu qaadaan. Ciidamadan ayaa waxa ay wataan hub iyo gaadiid noocyadooda kala duwan, lama oga gacmo shisheeye inay ku jiraan. Waxayna kusoo aadaysaa sidoo kale xilli dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta boqolaal gaadiid oo noocyada dagaalka ah ay ku wareejisay maamulka Jubbaland, iyadoo la ogyahay Imaaraadka Carabta mar weliba inuu cadow ku yahay Soomaaliya kuna xadgudbayo. Isaga iyo dowladda Itoobiya iyo Kenya ayaana la sheegayaa in Jubbaland hadda ay dabada ka riixayaan, ayse doonayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in ceebahoodii bannaanka la keeno, la laayo, la xasuuqo. Marka Axmed Madoobe ayaana hadda lagu eedeeyey inuu yahay kansar siyaasadda Soomaalida ku dhex jiro kuna dhex gaamuray, ilaa iyo dhimashadiisana uusan ka tegi doonin deegaanada Jubbaland. Marka hadda guud ahaan dhaqdhaqaaqyadan Jubbaland ay wado waxaa lagu micneynayaa laba siyaabood. Sida koowaad waa Imaaraadka Carabta gaadiid aada u fara badan ayuu geeyey, hub badan ayuu geeyey, dhiig cusub ayuu ku shubay Jubbaland, inay dhiiggaas kaga faa'iideysan rabo waa mid. Midda labaadna waa in dowladaha Kenya iyo Itoobiya taageero ay siinayaan odayga, inkastoo lagu eedeeyay isaga naftiisa ururada argagixisada inuu xiriir la leeyahay, gaar ahaan Al-Shabaab ka Jubbooyinka hoose hadda iyagoo ku xoogan amaba joogo halkaas Jilib iyo. Marka dhowrkaas siyaabood ayaa loo falanqeyn karaa arrintaas.
Guud ahaanba xaaladaha Jubbaland oo xiisado mar labaad ay ka taagan yihiin iyo dowladii qudheedu oo iyadana ku hanjabayso inay qaniimeysan doonaan baabuurtaas haddii la geeyo duleedka Beled Xaawo, maadaama ciidamo aada u fara badan halkaas ay ku diyaarsan yihiin siday sheegayaan. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan ayaa halkaas ka qaylinaya, isagana waxa uu leeyahay haddii Jubbaland ay isku daydo inay weerar soo qaado mar kale, cawaaqib xumo ayay kala kulmi doontaa oo ciidankeenu wuxuu tegi doonaa Kismaayo iyo deegaanada hadda ay ku sugan yihiin. Horey ayaana Axmed Madoobe dacwad looga gudbiyey, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay eedeysano ku tilmaantay, haddii lasoo qabtana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Kumahadsanidin daawashadiina. Qeybaha aragtida faallada nagula wadaaga labada qodob ee aan kaga soo hadalnay warkeena. Mahadsanidin saaxiibayaal.